Ilmaha yar halkanaa la ii dhigay, halkan buu yaalay. Maradaa yaree googaradii waa u barkanayd, maradaa yaree shiidkiina manay saarnayna, way daba taalay. Wax dhara oon xafaayadii maxay ahayday aan ahayna muu xidhnayn. Goobtan ayaan ka qaaday ilmaha.
Markaa markan adigu aad ka qaaday, xilli waxaad sheegtay inuu uu roob da'ayay, saacaddu ilaa misadii ba ahayd?
Aduu bacdal cishaayigii, markii cishaay laga soo baxay unbay.
Markaa ayaa kula joogay ama aad u sheegtay, aad ogeysiisay dhacdadan?
Waxaan ogeysiyey inantana jaarkaygaa waan u yeedhay, oo socodka intii aanan u iman baan u yeedhay, inantana jaarkaygaa baan u
Inamadii inama ka mid oo askartii baa igu yidhi, maxay ahayd, ilmahaas hadduu maanta wax noqdo adigaa laguu qabsanaya, adigaana inantii ka reebay, amnigiisana adiga haya, hadduu wax noqdana adaan lugta kugu xidhanaa baa laygu yidhi.
Labadii qof ee usoo horreeyey baan ahay ee ilmaha yaroo qaawan kolkii u horreysay soo dul taag soo istaagay.
Galabnimadii dambe anigu guriga ma joogo, waxaan ahay hooyo shaqaystaasoo guriga waan ka baxaa, bilis kale ima joogto, waxaygu waa wada kuray.
Waxaan ka codsanaya ilmaha yar ee aan dar Ilaahay u qaaday sidii aan u qaaday in laygaga wareejisto. Haddii aan dee mas-uul waxaan ku ihi ilan dar Ilaahay baan meesha uga qaaday inantaa, mii baaban uga imid, way ogeed inantaasi.
Daawadeel, goobtan iminka aan ku suganahay waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa goobtan dhowr habeen ka hor lasoo dhigay ilmo yar oo la sheegay inuu markaasun dhashay. Sidaad hadhow muuqaalada ka daawan doontaan, halkan waxaa ka dhow doox. Bal waxaanu ka wareysan doonaa hooyadii halkan ilmaha yar ka qaaday oo noo sheegtay inay ilmaha yar markii lasoo dhigay saacada kadib iyadoo halkan ka qaaday. Ugu horreyn, hooye Seynab oo halkan ilmaha yar ka qaaday ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida ay ku heshay iyo sida dhacdadu ku dhacday. Hooy, soo dhow ugu horreyn.
Haye, waan dhowhay. Salaamu calaykum. Ilmaha yar goobtan ayaan ka qaaday. Anigu guriga waan ka maqnaa, waxaan ka baxay salaadii maqrib. Maxay hayday, salaadii maqrib haddaan ka baxayna bacdal cishaayigii baan kusoo noqday. Haddaan kusoo noqdayna ilmaha yar oo halkan gurigan dabadiisa yaalo, daaqadaydan dabadeeda, halkan ooda dabadeeda la dhigo ooyaya, caruurtu daaqada oohintii ka maqashay. Kabacdi waan soo wareegay. Haddaan soo wareegayna inantan garabkayga taagan oo jaarkaygaa baan u yeedhay. Kabacdi ilmihii oo meeshii yaallo oo sidii uu ku dhashay oon xataa dhar xidhnayna, xafaayadii lagu xidhay oo keliya xidhan. Talabaad, ilmuhu banaankumuu dhalan, dhakhtar buu ku dhashay. Maxay ahaydee, biinkii xuduntaa ku xidhnaa, tallaalkii booliyadaa la siiyo, suulkuu ku lahaa, maxay ahaydee, qalinkii yaraa booliyadee la marinayey. Dee sidaasuu ilmahaasi ku yaalla halkaa. Googarada yar waa loo barkiyey, mara yaroo maxay ahaydee shiidana way daba taalay, manay saarnayne. Goobtaasuu yaalay, roobna wuu daayay xataa.
Markaa markan adigu aad ka qaaday, xilli waxaad sheegtay inuu uu roob da'ayay, saacaddu ilaa misadii ba ahayd?
Aduu bacdal cishaayigii, markii cishaay laga soo baxay unbay.
Ilaa xilli maa lasoo dhigay bay kula tahay oo adigu aad markaad qiyaasto?
Aduu qiyaastii caruurtii guriga joogtay oohintooday maqleen oo ilaa hal saac in ilmuhu meesha ka ooyay way sheegeen.
Markaad oohinta maqashaad markaa adigu aad soo baxday oo aad
Anu kolkan guriga soo galay bay ii sheegeen, ay guraahdeen meeshan oodan dabadeeda ilmihii wuu yaryaho, dee ma muuqdo, oodanina meesha way ka dambaysaa, wuu ilmuhu wuu ka dambeeyey. Waxay gurahdeen meesha waxbaa ka ooyaya, ilmo yar baa ka ooyaya. Waan soo wareegay, dee isagoo yaaluun baan arkay.
Markaa ayaa kula joogay ama aad u sheegtay, aad ogeysiisay dhacdadan?
Waxaan ogeysiyey inantana jaarkaygaa waan u yeedhay, oo socodka intii aanan u iman baan u yeedhay, inantana jaarkaygaa baan u yeedhay. Inantana jaarkaygaa markaan u yeedhay, dee ilmihii oo meeshii yaalaan aragnay. Adu kolkii dambe aanu dee qaylinay, buuqa wuu bato, dad badan baa soo baxay, laakiin markii ugu horreysay, aragti ugu horreysay aniga inantaan baa ugu soo horreeyay.
Bal ka waran dhacdadan, adigu xillimaad aad timid oo aad aragtay?
Marka u horreysay walaal inantana aragtay oo gurigeega la daba dhigay. Anagu jaar baanu nahay, waa ii yeedhay. Waxaan Nimco Haarunay, soo carar, soo carar. Waan soo yaacnay. Labadii qof ee usoo horreeyey baan ahay ee ilmaha yaroo qaawan kolkii u horreysay soo dul taag soo istaag.
Marka intaan la qaadin baad adna goobta timid?
Haa, intaan la qaadin baan imiday.
Basta cid kale mayd ku timid intaad joogteen?
Dee adigu haa, dad adigu dee adigu dad intii aan taagtaagnayn, dee dumaro badan oo adigu dad dee badani way yimaadeen, dee aduu meelaha wax hadalka soo maqlay iyo waxay dee dhadhawaaqay ku soo baxay.
Intaa kadib maxaad samaysay markaad ilmihii yara qaadeen? Intee lig baad si adigu haysay?
Waxbaba, wax intii yaraydee in yaroo naqan baan hayay anigu. Kolkii dee waan anfariireen, qayliyey, ilmihii waan qaaday, gurigaan geeyey. Maxay ahayday, dhowr dumaraan kaxaystay, toos ayaanu saldhigga u geynay. Dabeetana waxay nagu yidhahdeen, imika waqtigan waa habeen, idinkama reebi karno, la noqda subaxa haddii Ilaahay yidhaa annagaa warbixin maxay ahayday idinsoo sinin oo idinla soo hadlayna. Subaxiina waxay nagu yidhahdeen ilmaha ha soo qaadina, sawirkiisa soo dira. Sawirkiisii baanu ayaanu sidii ku dirnay. Galabnimadii dambe anigu guriga ma joogo, waxaan ahay hooyo shaqaystaasoo guriga waan ka baxaa, bilis kale ima joogto, waxaygu waa wada kuray. Dabeeto inantan ayaa tiri anaa Ilaahay dartii u haynaya, maxay ahayday ilmihii ay ii dhiibtay. Waxaan ku uri inamari waaye, waxaan isla tegaynaa saldhigoo dee dowladdii baan kugu wareejinayaa aan ilmahan kasoo diiwaangeliyey. Sidii baan deetana saldhigga gudihiisii inantan ugu wareejiyey. Inantanna waxaa lagu amray inay odaygeedii keento, suul iyo saxeex laga qaado inuu ilmahan isagu korinayo haynayo, mas-uul ka noqonayo. Dee sidaasuu aniga kolkaa ilmahan aan u wareejiyey.
Intaasi kadib Faadimo Ismaaciil baa la sheegay in ilmihii yaraa lagu wareejiyey. Bal hooye, marka hore aadna soo dhowo.
Way, waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan inantaasi steeshinkaan isla tagnay annagu.
Waxaan ku iri maalintii Arbacaad baan anigu u imid, galabtii baan u imid ilmihii, steeshinkaanu isla tagnay. Steeshinkii markaanu isla tagnay ayaa laygu yidhi inanta gabadhan ku wareeji. Taliyii baa yidhi ku wareeji inantaa. Anaana ku idhi anaa damaana, anaa dee qaadayo, dirlay baan u qaadaya ayaan ku idhi. Sidii bay igu yidhahan odaygaagina u yeedh. Odaygina markaan u tagay gurigii buu joogine, telefoon baan kula hadlay. Waxaan ku ihi Maxamuudow walaalo, dee ilmo yar baan gurigii keenay, ilmahana xaafadda Sahra inaan walana agteeda laga soo helay. Maxay ahaydey dee ilmahaasaan doonaya inaad saxiixday, bal saldhigaa ku doonaya. Saldhigii ma tegaya buu yidhi, anuu ilmaha ma qaadi karayo damaanadiisa. Saldhigii baan dee habeenkiiba kusoo noqday, maadaama odaygii sidaa yidhi bay yidhaheen adigu noo hay oo anagu intaanu meel un geynana hay baa laygu yidhi. Dabeeta haddana subaxii dambaan imado, daraa subaxnimadii markaan imid hadda waxay igu yidhaheen maanta xilligan ma tegi karanee, dib u noqo ilmihii hay. Waa noqday oo gurigii baan dib ugu noqday. Haddana shalay baan soo noqday. Shalay baan ku uri waa kan ilmihii dee iga qabtaa oo iga reebta baan ku uri dowladdiiyey. Waxay dhaheen maantana waa xilligan oo dee waxbay sheegteen oo waaye baan ku uri dib celi buu igu yidhi. Inamadii inama ka mid oo askartii baa igu yidhi maxay ahayd ilmahaas hadduu maanta wax noqdo adigaa laguu qabsanaya, adigaana inantii ka reebay, amnigiisana adiga haya, hadduu wax noqdana adaan lugta kugu xidhanaa baa laygu yidhi.
Saldhig waa saldhigga markaa?
Saldhigga Sheekh Nuur weeyaan, ma garatay? Saakana taliyii weynaa baabaan u imid, taliyii meesha haystay ayaabaan u imid. Taliyii wuxuu igu yidhi waatana maanta askar meel baanu teganaaye, ilmihii hay. Dee ilmihii ma haynaya baan kuri mardii maadaama mas-uulka aniga mas-uuligaha diiday oo uu yidhi ma hayn karayo, dee xilkiisa ma qaadi karayo, dee dowladay dhinacuu noo wado nageeya maxkamadda, dee maxkamaddan dhin waan geynayna. Dee saasay sheekadu noqotay. Saasaana hooyaydii ku yeedhay. Dee waxa weye ilmaha saan dee doonayaa bal sidii la odhanayo.
Sababtay kugu yidhaahdeen adaa ilmaha u xidhan ama adiga marka hore aduu ilmaha dari lahay baad u qaaday?
Aanu dari lahay baan u qaaday.
Ma u sheegtay markaa?
Ha, dir lahay waa markii dir lahay baan u qaaday baan ku yidhi taliyihii.
Marka maxaa sababeed kula tahay inay ku yidhahdaan adiga qaadaya ilmaha yara dhow?
Waxaa qaadaya waxaa sababay dee waxay yidhaaheen dee iyagaad weydiin wixii sababay, wixii iyagaa la weydiin wixii sababay. Anigu dari lahay baan meesha uga qaadayay, wixii sababay dee iyagaa la weydiinaya.
Way ugu dambeyn adigu maxaad dowladda iyo shacabka dhammaan maxaad codsanaysaa adigu?
Waxaan ka codsanaya ilmaha yar ee aan dari lahay u qaaday sidii aan u qaaday in laygaga wareejisto. Haddii aan dee mas-uul waxaan ku ihi ilan dari lahay baan meesha uga qaaday inantaa mii baaban uga imid, way ogeed inantaasi. Kul walaal naahay anaa haynaya, haddii aad hayn karayn anaa haynaya baan ku uri. Saasaan gurigaygina u geystay. Dee imikana adigaa haynaya baa lagu hay inta waxaan ku uri meelu la geynayo. Dee meeshana way ii wadi waaye, meelba way ii wadi waaye saldhigga Sheekh Nuur. Dee waxaan ku dhaqay shalay daraa tii ka horreysay saddexda cishaba waan noqdoon tegey ilaa maanta waaba isku saddex cisho dee
27-kii bisha ahayd goortii la helay.
Ayaa la helay. Maanta waa 31 maaha. Dee marka waxa weeyaan dee waxaan ka codsanaynaa waxaan ku idhi maanta in ilmaha nalaga wareejiyo oy dowladdu naga wareejiso sida u dhaqsaha badan leh. Damaanadiisa ma qaadi karno mar haddii la yidhi. Waxaan ku idhi dee saasaan odhanaya.
Way ilmaha yar xaaladiisa caafimaad bal haddaad bulshada iyo dowladda iyo cidda daawanaysa aad uga warbixiso.
Haa, wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay caafimaadkiisa guud aad buu wanaagsan yahay.
Way ilmaha yar markii halkan lasoo dhigay waxba muu wax dhara ama wuxuu huwanaa ama waxaad caddaymood ka haysan mu jiraan?
Haa, waan ka hayaa. Wataa maxaa yeelay wataa maxay xuduntii wataa inuu dhakhtar yahay, dhakhtar ku dhashana waa kaa.
Idigu dhakhtar ma marseen?
Dhakhtar maymaanaan marin, laakiin sida kale iskaga fiican yahay.
Daawadayaal, goobtan ay dhacdadu ka dhacday ayaa waxay ahayd xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa.